Dulmiye haddaa qaldana waa i qabsan kartaa baad tirahda, waa i qaraaci kartaa, gabar abti u tahay baan ahay.
Waa sax.
Habeen hadda kor ay qaraacaysa ma xasuusataa? Qof u fafakanaya qofka waa xasuusataa? Makuu qabsoomay?
Waa sax. Waa ii qabsoontay, sax.
Sax abti, Ilaah baa igu og haddaan wax dulminayo. Ilaahay asaaqada iyo nolosheeda dhan ha iga xirxiro. Safar baan ahaye, Ilaahay safarkaas iima nabadgeeyo.
Waa sax.
Abti, aniga qofka ka sheekeynaysa dadka dhan way wada ogyihiin, dad intaa ogeyn waxba igama gelin. Abti, aniga hal mar ma soo hadal qaadin, hal mar ma caynin, hal mar ma caynin. Hadda kahor wiil baan maxaan ku dhahay, isagii wiil baan ishayay. Sheekada kow aan kaaga soo bilaabo.
Waa sax, soco.
Si kale uma fahmaysidee. Isaga iyo nin ragoo fanaana ishayay. Abti, ma dhexgelin because laba nin oo laba nin wey ma dhexgelin. Abti, waxaa la igula dagaalay. Abti, maanta 100 qof aa la dagaashan tahay, 100 qof aa la dagaashan tahay. Abti, 100 qof aa aniga la dagaashanahay baad la socotaa. Maxaa ugula socotaa maan ku dhahaa? Waa maya dheh.
Waa maya.
Waayo adiga haddaa aniga isdagaashanaan, haddaa adiga asxaabtiidan, haddaa saaxiibatiidan, waxba igama gelin. Bal ka waran abti, haddaa aniga balo kugu saaro oon kugula dagaalo oo kugu soo dhaga hadlo, qofka aniga la dagaashanaa buu jabro la socdaa, soo qalad maan, abti?
Waa sax.
Haye, ka sokow intaas baa laygu caayi jira oo repost laygu dhihi jira, meel walba layga caayo. Cid aan ka baqaayo ma jirto. Wixii been iyo wixii runa cid dadku u qaadanaysa iyagoo u jirta. Ani adaan kuu sheekeynaya, dadkaana daawanayo ma sheekeynayo.
Adiga comment waxba aqrin, ada ani ila hadal.
Haye, nolosheedii dhegeyso. Yiri waxaa dhacday wixii hore kasoo tag, waa wixii horeba tegayba. Hadda ani qaldanaya, hadday iyada qaldan tahayba, kasoo tag. Waxa laba aniga loosiina gabadha lahaa xoogaa khilaafna dhex maray oo khayaaliya.
Adiyo?
Aniga loosiina caddee ex.
Hore u socon.
Sorry haddii hadal iga fakatay.
Abti, anaa ii qoslin dee, fiiri fiir, anaa ii qoslin, hawar baa ii wadaa, waxyaalaha kale igu soo qulucinaysa, iga daawa.
Haye qalbi, haye qalbi, sorry.
Aboontiga abaar.
Yiri yiri, abti macaan, Ilaah baa kugu dhaarshee, boqolnimo nin boqolnimaa ma waxay nin boqolla ah ma gabar kusoo dhag hadlo? Abti, Waa laigu soo dhaga hadlay, number one.
Maya.
Abti, waan ka aamusay. Number two, waan jawaabay. Haddaan jawaabay aan caayay, soo wax aniga layga keensada ma ahan. Maxaana soo dhexgeliyay dagaalkeena? Abti, waa layga qaldan yahay, adigana waa ujeedaa abtina aniga layga qaldan yahay. Anoo adiga qabri baa galaysa, anoo adiga leexsanaynin, yaa qaldan? Ilaah baa kugu dhaarshee. Ifan ba hadday dhacdo caawa inaa ninkaa raggaa caayo, soo nin raga inuu boqolaa wey, soo inuu iga aamuso maahan. Hadda ka hor maku caayo abti, miga aamustay?
Haa.
Ragnimo weeye, ragnimo weeye. Laakiin ragga xeeradiisa kuma jirto in dumar lagu soo dhaga hadlay, weliba dumarkii ay xishoodaan, dumarkii inay xishoodaan lagu soo dhaga hadlo oo ilaa maanta fiidiyo laga soo duubo. Abti, heesta ma cuno, waa loo cunaa. Abtigee macaan uu qaaday, dad buu u qaaday, manuu ii qaaday. Meel walba laygu caayaba repost. Fatuush miyaa la caynaya? Haa, repost maba dhaaftaba, repostiga maba dhaafaba, wuu ku tashtaa dee. Mrs Repost, Mrs Repost, wixii soo raacayana waa la wasayaa.
Hadda anoo ku dhegeysta soo maaha?
Abti, ani waa laiga qalday abti, aniga wax haddaan wax dulminayo guriga.
Matar, no, fiiri, no, fiiri, no, fiiri, fiiri, salaamu calaykum. Anaa hadda ku dhegeysta soo maaha? Soo kuma dhegeysan aniga, makaa soo dhex galay, makaa soo dhex galay hadal adoo hadalka wadid ma hadal intaan kugu darsado saan iyo saan ma ku dhahay? Hadda way dhegeysa marka ani.
Asalaamu calaykum tabro, waa kula hadlay hadal, okay?
Waa hadla, okay.
Ani kuleelaha igula hadline abti, ha iga xanaajinin.
Hay abti.
Anaa xanaaqsan, laiga qalday, ha iga xanaajinin.
Okay. Horta abdi, salaamu calaykum. Fatuushay, ani dadka kale waxba igama gelin.
Ninkaas dhalinyarta ee Dayax 100 qof oo caayaysa waa arkay. The reason of aan kaala hadlaa adiga waxay tahay, ani dadka kale waxba igama gelin. Dadka kale mataqaanaa inay arrimahan ay kusii dhex jiraan wax shaqi shuqul aan kuleeyahay ma jirto. Just ani adiga mas-uuliya kaa saaran tahay markii aaladda media la joogo. Maanta hadduu qofku soo caayo iyo hadduu qofku soo maago iyo haddii wax lagu yeelo, intaas qof kaloo Majeerteen oo qaylin jirin, hal qof oo Majeerteen oo ku hili weligaa ma aragtay? Hal qof oo Majeerteen oo adoo lagu maagayo oo mataqaana xataa kac kaa dhahay ma aragtay? Intaas anaa kuu hiilinaya, intaasna mataqaana anaa kaa daba qaylina. Qofki kusoo caayo anaa u jawaabayay, kii kale wax kasto hadday hambali noqotona qof Majeerteen oo caana weliga kuma soo hambaliyenin, intaas anaa kuu soo hambaliyanaya. Ma fahmaysaa? Hadday xalfadaada noqoto, hadday arooskaada noqoto, hadday mataqaanaa wax alla programa qabato, weligaa allaha meel adiga ku jirto ma kaaga hari, because of sidaa noo jeceshahay si ka dar anaa kuu jecel. Ma fahmaysaa?
Jecelyahay inaad jeclaado qasab weeye, waa kuwa idhalo naaskan ka nuugay. Haye.
Okay, abti, adiga iyo Tamiim, ana waxaan rabaa ninkaas dhalinyarta inaad faraha ka qaadaan, hoolahana aad ka baxdaan ee wiil gabadha kala tihiin.
Asalaamu calaykum. Sabra, macsalaama. Okay, tuubaraaca ninka haddaad tuubaraaci sida dee u hiilinaysa u difaacaysa, dee hadalka caddayso. Tuubaraaca dhaqanxumada iga joojo, okay?
Maya, ama hiilis wax allaha ma jirta aniga.
Yaa asalaamu calaykum, yaa qaldan, yaa qaldan?
Hayo, ka asagaa qaldan, haye.
De waa lagu soo Balanteena.
Ha ka soo qaad bal. Haye, bal ka soo qaad.
Leefleef.
Fiir, abti.
Leefleef oro, leefleef dee, leefleef dee. Weligiin baa dadka leefleefi jirteen, oro leefleef.
Fatuush, saa daacad may kaa tahay?
Daacadda iga tahay. Dhaqan xumada ay igula timaada maxay tahay? Faraha maa ka qaadi, faraha ka qaadi. War macnaha ku dhegan sisaa iyada igu dhegan.
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Ma mishin caadi ah wadaa abtiyo, maxay tahay? Laakiin saa iskumaba ogeen be.
Adiga ani ma kugu dhigi, adi ani ma kaaga dhigi kari, ilan waa lagu caayaya, meel kasta laga caaya, caayadaada way dhibaysaa. Aniga ma waxaa ka dhex baxdi.
Ama cayda meel dulasha iga gelaysaa, ama meel dulasha iga gelaysaa caydu waan
Oo hadda markii commentiga, hadda commentiga markii hal eray lagu soo qoro, Faatuushi waa kululaanaysaaye, Soomaaliya kugu kacda, ka waran? How you feel?
Waxaa kulaanaya ma jirto. Abti macaan, dhegeyso. Hari habeen baa lay soo caayaa, caydana jirkeyga way la qabsatay. Habeenaan lay caynin maba seexan kariba. Hadeer caydaa laygu badiyo, markii lay caayo lay seexan karaa wallaahaya. Qurux waaye.
Okay, Faatuushey, waa kaaga dhigay, waa diiday, soo ma ahan? Okay, ina abti hore u soco. Meeshay kula gaarta arrintan iyo mataqaanaa waxay idinka noqoto, kolley ani halkaas idinka daawanayaa.
Ii hili baan ku dhahay Jabra. Asalaamu calaykum.
Maya.
Intaan kusoo
Maya, ii hili maaha abti, fiiri, no, fiiri, ii hili maaha abti, fiiri, ii hili maaha abti. Mar kale ama sanad dambe qabta, laakiin in adeer hadda wallahi ma fiicna xaaladahan oo kale, wallahi abti, it's not good.
Iyada la aad.
Waa u
Asalaamu calaykum Jabro, waa ku bartay wejigaaga saxdana waan ku bartay. Maanta qof kale iska lama, anigii baaba imishintaba.
Abti, kuma mashimin, war ani kuma mashimin. Ani aad waa wada hadlayna, ani aad waa wada hadlayna, ani aad hadalaa naga dhexeeye, hadalaa naga dhexeeye abti. Fiiri, fiiri, hadalaa naga dhexeeye, aa iswaraysan, aa wada hadalna ilan soo ku mishima. Ana adi hadduu adi caawa kuusoo fadhiisto kusoo caayo, anaa asaga ka dhaansanaaye.
Excuse me, excuse me, and abti.
Fiiri. Fiiri.
Dhegeyso, adoo raaliya dhegeyso. Haddaa maxaa isku haddaa ani maxaa igula hadlaysa afka? Haddaa assalaamu calaykum, ninkaas haddaad u hiilinaysid dee luuqaaga ugu hiili.
Abti, ani asaga wax iga galay, adi ani mii fahmaysa miya? Ani asaga wax iga galay oo Ilaahay abuurtay oo mataqaanaa ma jirto, wax iga galay ma jirto.
Baste aniga igu soo qaadeen dee.
Just Ani asaga Soomaalinimada isugu nimaanaa, fiiri.
Iga xir baabkiisa dhan ba iga xir aniga.
Hay, okay.
Inaan ka hadlo adaan ku xushmeeyey, leef baa dartaa usoo fadhiistay ina arrimahan ina igala hadlaysid.
Okay, topic-gaan ka gudub.
Ogaan lahaa.
Faatuushi, laakiin waa ka shalay doontaa, wallahi.
Inaa kusoo ag fadhiisteen oo Ilaahay igu ogyahay. Waxaan hadday igala hadlaysa, qurmadan hadday igala hadlaysa, wallahi inaa kusoo ag fadhiisteen. Laakiin dhib ma lahan, qofka ugu soo sokeeya waa lagaa soo marayaayna, waana itustee aniga cid bidi.
Dee ani hadda maxaa ku sugay hadda? Ani war hadda aniga ma ku aflagaadeeyey? War aniga ma erey xuraa ku dhahay? Aniga talaan ku siiyey, fiiri, fiiri, aniga talaan ku siiyey, waa diida soomahan abti. Jooskaad adaa iskale ku soco bas hadda kadib anima.